Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa Kalsan TV inaanu mahadceliyo fursadan wanaagsan aan wadajir ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ugu siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka oo waqtil xaadir aan ku sugnahay, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno marka ugu horeysa cudurka COVID-19, coronavirus. Waxaan ka daalaynaa maaha, mar kastana waa ka hadlaynaa, wiig kastana waa ka sheegaynaa, meel kastana waa ka sheegaynaa. Laakiin Soomaaliya madax adeega inta laiska daaya ha laisdhegaysto. In laisdhegaysto ayaa wax walba ka wanaagsan. Hadda waxaa la sheegayaa maantadan in magaalada Muqdisho 29 qof cudurkii cusbaa laga helay oo delta virus la dhahay. Coronavirus 1000 iyo wax la jiraa la baaray, waxaa laga helay Muqdisho 29, inkastoo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo meelahaas oo dhan ay wax ka jiraan, laakiin annaga hadda waqtiga xaadir Muqdishoaan joognaay, Muqdishoa noo daran, 29 qof ayaa laga helay. Cudurkan wuu saaqayaa, si xooli buu u saaqayaa. Mar horena waa sheegay, cudurkan delta virus Kenya ayuu soo galay. Kenya iyo Muqdishona dabeen maalin baa laisu socdaa, waa laisdhaafaa, waa laisdhaafsansadaa, haddee waa laisdhalay, waa la wada dhashay, mar kastaaba gadaal iyo horaa loo socdaa, dhaqaalo iyo shaqa ka wada dhexaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta Allah badbaadiyo, badbaad Ilaah baa iskale. Waxaan laakiin u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, cudurkan coronavirus la yidhaahdo waa dilaa, cudur dilaa ah weeyaan oo khatar ah. Hadduuna ku dilin aad ka badbaado, wuxuu kugu reebayaa sambabka wax kaaga reebayaa, wadnahu wax ku reebayaa, lafahu wax ku reebayaa, keliyaha wax ku reebayaa, ilaa keliya dhaqitaan aad gasho adiga, murquhu wax ku reebayaa, neerfuhu wax ku reebayaa, wax uu ku dhaafaya Alla abuurta ma jiro. Cudurkan waa cudur adduunka dhan qaata laga joogo oo qadyaan laga joogo oo meel kasta u galay. Hadda waxaa la sheegayaa kii hore dee alfo ahaa oo wuxuu ugu darnaa oo dhibaata gaarsiinaya dadka dhiigkarka qaba, kuwa sokorta qaba, kuwa difaaca jirka laga hayo, kuwa sambabka laga hayo, kuwa wadnaha laga hayo, kuwa keliyaha laga dhaqay iyo naagaha uurka leh. Laakiin hadda dadkii yaryaraay buu usoo tashaday ninkan. Maantadan waxaan Jarmanka ka maqlaya, waa maantadan waxaa la leeyahay dadkii labada cirbad la siiyey ayaaba khatar ugu jiraba ina laftigood uu cudur ku dhaco. Marka cudurkan cudur la fududaysan kara maaha. Shalay toole waxaa la sheegayay magaalada Peru ama dalka Peru oo South America ku taala wax la yidhaahdo lambda virus, lambda mid kaloo nooc cusub ah ayaa soo baxay. Isagana hadda dayuura laisugu qaadayaa, meel kasta waa laisugu geynayaa, qof kastaaba mar meeshuu joogo. Hadda Soomaaliyana meelahaas oo kale xataa kama maqna, way joogaan. Marka meel kasta haba joogaan, waa wax wanaagsana, laakiin waa laysku imaanayaa, waa lasoo qaadayaa, waa lagu keenayaa dayuuradaas, mar kastaaba lagu rarayaa, cudurkii laftigiisa lagu keenayaa. Marka Soomaaliya waxaa wax kastaba ka wanaagsan ka feejignaanta. Sidee loogu feejignaan karaa? Bahalkan aad arkaysaan haddaad afka ka xirato waa midda ugu horeysa ee ugu wanaagsan. Marka xigta gacnahaaga inaad dhaqato. Marka saddexaad bulshada isu imaanaysa ee faraha badan in laga dheeraado. Qof hindhisaya ama qufacaya haddaad aragto inaad ka dheeraato. Bulshada annaga weliba aan jecelnahay allabariga ama arooska in la kala dheeraado, ha la yimaado haddii la doono, laakiin ha la kala dheeraado, social distance wax la yidhaahdo ha la ilaaliyo. Marka Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudurkan yaan loo daymo la'aanin. Marka xigta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay soo baxeen shan cirbadood adduunka hadda inay ka jiraan, ama aan idhaahdo tilaal. Tilaalka ugu horeeya wuxuu ahaa ugu fiicnaana oo weli fiican BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo. Waxaa soo xiga Moderna mid la yidhaahdo, waxaa soo xiga Johnson and Johnson mid la yidhaahdo, waxaa soo xiga mid la yidhaahdo AstraZeneca oo annaga Muqdisho uu noo yaallo iyo Afrikadanba maaragtay Kenyana mataqaanaa laftigiisa u yaallo. Waxaa kaloo jira Soomaalida ku nool dhanka Eastiga ama Russia iyo meelaha lamid ah Sputnik mid la yidhaahda yaalla. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, haddiiba aad fursad u hesho tilaal inaad hesho, weliba labada tilaal haddaad hesho, istilaal labada tilaal haddii aad qabto, cudurkan xoogaa wuu ku taabanayaa, laakiin ilaa uu ku dilo ama dhibaato weyn uu ku geysto ma samayn karo.
Laakiin wuu ku taabanayaa oo aad buu ku taabanayaa. Marka cudurka aan laga feejignaado, taasu waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Socdiyey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, su-aal aad iyo aad u fiican. Maantana waadba ka warqabtaaba, maasha Allah ku dhahayaa, maasha Allah. Haddaad maanta og tahayba, maanta waa maalinka cagaarshooga adduunka laga xuso. 95% dhakhaatiirta xataa ma oga maanta inay maalinkaas tahay, laakiin adiga wariyaa tahayoo haddee wax lala yaabo maaha, wariyaha markastaaba dee ma adduunka la socdaa. Marka maanta maalinka cagaarshowga ayaa la xusaaya waaye, maalinka cagaarshowga. Marka cagaarshowga muxuu ahaa? Cagaarshowga waxaa jira ilaa shan nuuc, lix nuuc baa jira. Mid la yidhaahdo waxaa jira hepatitis A, mid la dhaho B, mid la dhaho C, mid la dhaho D, mid la dhaho E. Intaasaa jira, laakiin D-da iyo E-ga weli wax dee saas u dhib badan oo laga sheega ma laha. Kuwa ugu dhib badan, Socdiya, haddaan kuu sheego, waa B iyo C-ga. Laakiin Soomaalidana waxay samaysaa, qofka hadduu cagaarto, waa cagaarshow baa ku dhacay, labada gacnood baa laga gubayaa ninkii, waa dee cagaarshihii wuu ka baxaya. Laakiin kuwase ugu badan kama baxo, waa sii darsanaya. Maxaa dhacay dhe? Kuwa ma aragta uu ku baxo markii la gubo waa wax aan micna ku fadhinin, laba biyood baa la yidhaahdaa, waa hepatitis A-ga kan la yidhaahdo. Wax dhibaato ma keenaya haddii lagu daaweeye, haddaan lagu daaweynba labada jeer buu kaa baxaya, waxna kugu reebi maayo. Laakiin waxa dhibka faraha badan leh waa B iyo C-ga. B iyo C-ga ayaa khatar ah. Marka ma su-aashaadii marka dib ugu soo noqdo, Soomaalida waxay ugu badan tahay 100% isoo loogu dhiibaa ama ay loogu daartaa dhiigga maaragtay aan la ogeyn inuu hepatitis B uu qabo oo la shubo oo lagu shubo dhiiggaas lagu shubaayo. Adiga dee qafaa lagu raadinayaa, inta loo qaylo dhaamiyaa laleeyahay, kaale dhiigga soo shub, dhiiggaasaa lagu shubayaa. Dhiigga waa in la baaraa, la fiiriyaa, hepatitis B ma qabaa, C ma qabaa. Haddaan la ogeyn, dhiigga haddii lagu shubo qofkan, automatically jirkiisuu ku jiraa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, farmasiyaalka iyo meelaha bannaanada ee layska duro oo waa taqaanaa one time use injection, hal mar inta lagu duro ay tahay, ayaa nin cudurka qaba haddii lagu soo duro, adigana lagugu duro, haddii adigana waa haysataa oo waa horaad u wadataa. Marka saddexaad wuxuu ka imaanayaa ilkaha bahalkan la geliyo, oo haddii dhakhaatiir aan feejignayn oo bahasha iska nadiifinayn haddii ay kugu xidhaan bahal nin hepatitis B soo qabay ama gabar soo qabtay haddii ay lahayd, haddii lagu geliya laftigiisa wuu ku imaanaya. Waxaa kaloo keena galmada, oo weliba Soomaalida, khaasatan Soomaalida aad iyo aad. Aniga muddo fara badan hadda waxay ku dhan tahay, hadda 20 sano ay ku dhan tahay intaan wacyigelin samaynayo oon Soomaalida u sheegaya, TV-ga aan ka sheegaya 20 sano. Mar kastana waxaan u sheegaa, war haddaad rabto inaad gabar guursato aad jeceshahay, dhibaata ma laha, waad isguursan kartaan, laakiin isbaara hepatitis B-ga, C-ga iyo HIV-ga iska baara. Saddexdaas haddii la baaro oo la ogaado, HIV-ga hadda ilaa hadda waxqabadkiisa waa yaryahay, laakiin hepatitis B iyo C-ga adiga haddii aad ninkii ragga aad tahay oo gabadha ay qabto, adigaa lagu tilaalayaa, waxba kugu daaran mayso. Haddii ayada ay nadiif tahay, adi aad qabtana, ayadaa la tilaalayaa, waxba ku bilaawana, isguursan kartaan, caruurna waa isku dhali kartaa. Marka ilaa hadda waxaa leeyahay 85% weliba habarta uurka leh hadday hepatitis qabto caruurtay u gudbisaa, waa 85% la leeyahay. Laftigooda hadda waa baaritaanadii hadda ugu dambeeyey lasoo ogaaday in habarta uurka leh ay u gudbinayso. Laakiin Soomaalida khaasatan waxay isugu gudbiyaan badi markay isguursadaan, galmada lagu kala qaadaa. Maxaa dhacay dhe? Horta markay isguursadaan laysma baaro, waa lays jeclaadaa, waa lays doontaa, waa loo buranburaa, waa laysku daraa, finish, intaasay ku dhammaanaysaa. Marka aad la wada seexdo, hadduu ninka qabanana gabadha uu dhiibaya, hadday gabadha qabtayna ninkay u dhiibaysaa, meeshaasaa lagu kala qaadayaa. Wixii wax soconayo waay. Marka xigta, Soomaalida khaas oo ah, afar naagood baa la guursadaa. Mid baad ka qaadaysaa, tan kale aad ugeynaysaa, taasaa ka qaadaysaa, tan kale aad ugeynaysaa. Marka haddii mar kowgiiba la baaro, la ogaado inuu qofkaas qabo, kuwa kale waa laga tilaalayaa, mashaakil ma leh. Haddii uu qofkii jecel yahay afar inuu guursado, asay u taallaa, laakiin waxaa fiican in laga badbaado oo laiska badbaadiyo. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka dhibaatada ugu badan oo ummadaas ay u timaado waa kaas. Marka waxaa kaloo dheer, Socdiyey, haddaan kuu sheego, hepatitis C-ga Marka ugu dambeysa kansar buu isku bedelayaa. Soomaalidana waxay u badan tahay markuu kansarka isku bedelo oo caloosha biyo soo geliyo oo meel kasta biyo gala ayaa waxaa la leeyahay, haye, dakhtar ha la geeyo. Waa maray jaa dhammaatay oo qofkaan waxqabadba aan lahaynba. Ilaaha waxqabad iskale, waa maray u dhammaatay, calooshii biyo ka buuxdo oo marka waa dhibaato. Marka taasi lafteeda wax wanaagsan ma aha. Marka Soomaalida waxay looga maari la'yahay, war markii cudurka intuu yaryahay dhakhtar u tag oo isbaar, waa hal qodob. Marka labaad waxaa looga maari la'yahay kulligood waa wada dhakhaatiir, ayagii baa ogba wax kasta. War kaniinkan qaado iyo waxaas qaado iyo cunta bahalkaas cab, kaniinkan cab, qalajiyahan cabkaasaan kuu roon, anaa ku fiicnaaday. War waxaas wax soconaya maaha. Waa dad hadda mataqaanaa weliba rebaadiye oo hadda arkay kaniinka inuu wax taro aan caadiba ahaynba loo qaadanayo. War daawada waa sun, daawada dhibaatay keenaysaa. Haddii aadan u baahnayn way ku dhibaataynaysaa, haddii aad u baahan tahayna wax ka fiican ma leh. Go'aankaasna dhakhtarkaa gaaraya, dhakhtarkaa loo tago, hala weydiiyo. Socdiyey, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashan laftigeed. Wiigan maran ka hadlay, haddana waa ka hadlaynaa, markee waa wax muhiim ah. Maxaa dhacay dhe, waxaan wax muhiim ah in loo sheego ummadda mar kasta ay fiican tahay. Horta cudurkan hadda socdaa mataqaanaa waxaa jira mataqaan roob badan inuu jiro. Roobkiina biyo ayaa meel fadhiisanaya. Biyaha markay meesha fadhiistaan kanaaca ka dhalanaysa. Kanaacada markay ka dhalato habeenkii haddee way ku cunaysaa. Markay ku cunto dhibaata laftigiis beerka ay wax gaarsiiyaa. Haddee markay ku gasho plasmodium wax la dhahay kugu duraysaa, calooshuu tegayaa, calooshaas ayuu beerku gaarayaa. Beerka markuu gaaro plasmodium vivax wax la dhaho ayaa ka dhalanaya. Wax wanaagsan maaha. Bahalkan horta waxaa ugu fiican ka hortagiisa laftigiisa waxaa looga hortegi karaa in bahalka kaneecada laga gasho sansiyeeriga la yiraahdo in laga xirto. Kow, waxaa ka sii wanaagsan haddii la karo, laakiin Soomaalida say u badan tahay ma karaan, in laysku yimaado, layskaashado oo baabuur ama laba baabuur oo caro inta lasoo qaado lagu shubo, la engejiyo meesha. Haddii caro inta lagu shubo meesha biyihii la engejiyo, kanaaca ka dhalan mayso. Kanaacada waxay ka dhalanaysaa biyahaas yaalla ay ka dhalanaysaa, meeshaas isku dhaldhalaysaa, meeshaas ay kasoo kacaysaa. Maqribkii markii la gaarana dhibaatada ay bilaabaysaa ilaa habeenkii subaxii hore, dhibaatadaas ay dad ay ummadda gaarsiinaysaa. Marka laftooda cudur badan ayuu keenaa kaneecada, wax fiican maaha.